Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda la idmo inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid a guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar kusoo qaatay xerada Xorgoble oo gaaray magaalada Gaalkacayo. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: booliska dalka Netherland oo qabtay nin lagu eedeeyay inuu yahay mid ka mid a ragga ugu waaweyn dunida ee ka ganacsada daroogada. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaa daawan doontaan daawadayaal inta aan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Hagaag daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddaba warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nafise Cabdulaahi Qorane.
Kulankan oo isugu yimaadeen guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ahaa dib u eegista waxqabadkii guddiga ee sanadkii 2015-kii ilaa sanadka 2025-ka. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Yarey oo ugu horeyn kulanka ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeedada kulanka, sidoo kalena waxa ay ka sheekeysay marxaladihii uu soo maray guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa maalin nooga duwan maalmaha oo ah maalin aan isqiimeyneyno. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay halkaan nala joogaan laba qof oo qaali nagu ah oo ay kala yihiin guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Kenya oo doorashooyin aada adag ka soo qabtay Kenya, walaalkeen Axmed Isaaq, iyo qabiirka weyn ee mar kasta nala garab taagan inuu nagala shaqeeyo arrimaha qorshe u dejinta guddiga doorashada, Makotse, asagana uu nala joogo. Waa soo dhaweyneynaa, shalay yimaadeen. Waxaa anoo ku hadlaya magaca guddiga oo dhan waxaan leeyahay soo dhowaada. Codkayga maa yar. Run ahaantii maanta saa xasuusatiin, guddiga doorashada ee madaxa bannaan komishankiisa oo 9 qof ah waxaa la dhaariyey 2015-kii bishii Julaay 27-dii. Haddii aan marka aan xisaabtan ugu laabanno, tiro ugu laabanno, da-deenna waxay jirtaa 5 sano iyo 6 bilood oo 3 beri ka dhiman. 27-da January ee waxay noo noqonaysaa 5 sano iyo 6 bilood oo buuxda. Waxaan u malaynaa dad wada shaqaynaya ama wada joogay intaas intooda badan maanta inay qaangaar ku yihiin howlahan naloo xil saaray. Guddigu saa ogtihiin maalintaas 27-da Julaay 2015-ka ee ahayd waxaa lagu aasaasay 9 xubnood keliya, oon xafiis lahayn, oon baabuur lahayn, oo dad la shaqeeyo kaalmeeyo aysan lahayn, meel ay wax ka dokumenti ay dib u raacaan iyo meel wax u yaalaan ay ka sii raad qaataan.
Dhanka kale, xoghayaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdirasaaq Bashiir ayaa isna ka hadlay kulanka ay isugu yimaadeen guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkeennana insha Allah waxaa noo daahfuraya guddoomiyaha. Waxaan rabaa marka hore inaan isiiyo brief ama warbixin kooban sida aynu u maaragtay howlgeli doono. Barnaamijkeennan hadda aan ku jirno, hadda aan u fadhino, waxaa weeye isqiimeyn dhexdeenna ah oo guddiga ah. Waxay soconaysaa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waxaa inoogu xigi doona maalin kale Oo geedi socodka ama road mapka haddii aan la idmo laga shaqayn doono. Waxaa inoogu xigi doona external review, innagoo la tashi la samaynayna daneeyayaasha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u dambayn doona dib u eegista qorshe hawleedka guddiga ama strategic planka guddiga. Kulanka hadda aan u fadhino marka qaybta koowaad ayuu daboolayaa 2 maalmood. Waa NIC professorskeena la jooga, waan ku faraxsannahay runtii guddigeenna iyo innagoo dhan. Maalinta saddexaad waxaa isku haraya guddiga iyo professorska iyo maamulka guddiga, laakiin labadaa maalmood waxaa xoogga la saarayaa in xogta iyo xog iswadaarsiga uu dhex maro agaasimayaasha, xubnaha guddiga, qaybaha kala duwan ee guddiga qaybihiisa. Marka waxaa ruleka inoo akhriyey ninka la yidhaahdo Doctor Xasan, Professor Xasan ayaa inoo akhriyey rulekii. Programkeenu saasuu noqon doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaan ilaalino nidaamka.
Nafise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mid a madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kulanka ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulkaas. Kulanka ayaa looga hadlay qorshayaasha horumarinta ee ka socda Galmudug, sida horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, arrimaha biniaadantinimada, amniga iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayay si wadajir ah saxaafadda shir jiraad ugu wada qabteen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Qoorqoor oo ka hadlay goobta ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaan rajaan ka qabnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan iyo jawiga oo noogu dhacay. Waxaan mar labaad soo dhoweynaynaa SRG-ga iyo wafdigiisa. Waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna ka nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca.
Cabdiqani Boos, SBC.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo tababar kusoo qaatay xerada Xorgoble ee magaalada Qardho ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo dhowaan tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka ee Xorgoble ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo soo dhoweeyey ciidanka ayaa ka warbixiyey ciidanka soo gaaray Gaalkacyo iyo tababarka ay soo qaateen, isaguna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaana gobolka yimid ciidanka booliiska dufcaddii labaad oo tababar ku soo qaatay dugsiga tababarka ee Xorgoble. Ciidankaasoo tababar fiican soo qaatay oo dhinacyo kala duwan leh oo u tababaran siyaalo kala duwan, sida dadka loola macaamilo, sharciyada booliiska, xeerka habka ciqaabta iyo mataqaanaa arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kalena u tababaran inuu dagaal galo oo sida militariga loo tababaray. Waxaan rajeynaynaa imaanshiyahooda inay wax badan kusoo kordhin doonto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah meel si weyn loogaga baahnaa ciidan tababarkaas leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan booliiska cusub oo ay u sahlaan shaqadooda. Ciidanka waa ciidan waqti badan la geliyey, dadkii xumaay oo dhan laga saaray, dadkii balwadda lahaa laga saaray, dadka laga shakiyi karo o dhan laga saaray. Waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan.
Dhinaca kale, taliya Muumin ayaa sheegay in dhowaan ay howlgallo kala duwan ka bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kaloo dadweynaha reer Gaalkacyo u sheegaynaa maalmahan ku soo socda inaan ciidanku samayn doonaan howlgallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, khaasatan gaadiidka dibusixis lagu samayn doono, dhinaca wadooyinka iyo canshuuraha dowladda hoose iyo maaliyaddaba, iyo baaritaan guryaha qeybtooda ama eriyooyinka laga shakisan yahay. Sidoo kale ganacsiga dib loo fiirin doono, sariiflayaasha oo laftigooda dib loo eegi doono, oo qof kasta laga rabo sariiflaha shatiyadii, maadaama ayna soo gaareen amarada ah in ay ganacsatadu lacagta sariifaha ay qaataan shatiga caddaynaya in uu shaqadaas qabto.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waxgaradka gobolka Cayna ayaa ka hadlay dil ka dhacay magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka deegaanka Buuhoodle, culimada, cuqaasha iyo bulshada deegaanka ayay baaq wadajira iyo tacsi ugu direen Allah u naxariistee nin ka soo jeeday deegaanka Qorlugud oo dhowaan lagu dilay deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Waxaana waxgaradku ay ku baaqeen in la joojiyo dilalkan haatan soo cusboonaanaya. Sidoo kale waxgaradka gobolka Cayn waxay ugu baaqeen beesha deegaanka Qorlugud inaan la ririn dadka reer guuraaga ay haatan degan deegaano hoostaga gobolka Cayn. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan, sheekha beledka deegaanka Buuhoodle.
Waxaan maanta halkan tacsi iyo baaq aan uga diraynaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkii ku geeriyooday Dandan, Khadar Faarax Ismaaciil, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto oo jannadii ka waraabiyo, eheladiisii iyo qoyskiisina Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii dhacay waa dhaceen, soo noqon maayaan, wax laga tashaday ma ahayn, laakiin waxaanu leenahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Oo halkan ka jeedinaynaa baaq nabadgeliyo. Wax waa dhici jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala inaguma fidneeyo arrintaa dhacday iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaanu baaq nabadeed u jeedinaynaa guud ahaan deegaankan iyo deegaanka uu ka dhintay marxuumkaasi oo isku mid ah, in si nabada arrintaa nabadgelyo laga qaato. In maxay ahaytoy hadda baaq iyo waxaanu ku jiraa nabadgelyo iyo maaragtay tacsi baynu ku guda jiraa. Wixii kale ee xalaana insha Allah bilahi kariim waa la isugu imaan doonaa.
Allah u naxariisto Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanteen waa inaga wada dhintay, wiilkeennii buu ahaa. Isku mid baan ka nahay. Sida cid kasta oo xaggaa joogtaa uga danqatay baa cidda halkan joogtaana uga danqatay. Bana haynaga badbaadiyo ciddii fidmadaa gashayna, shaydaan baa ka shaqeeyey.
Waxba lagu lahayn, naftiisii iyo maalkiisii lagu weeraray ee ku dhintay sidaa. Horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna wax barbar ka soo maraa ma jiro. Qadarkaasaa xukun lehe, xukunka Ilaahay dejiyey hebel hebel baa dilay baa inagu soo hadha innaga. Waa ka tacsiyeynaynaa. Wax khaldan bay ahayd, wax laga naxay bay ahayd, wax laga xun yahay weeye.
Ehelkii, qaraabadii, owlaaddii, aswaajtii uu ka tegey marxuum Khadar Faarax Ismaaciil, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay waxaanu isaga uga baryaynaa inuu Jannatilfirdows alaclaa geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay.
Diraynaa Khadar Faarax Ismaaciil oo gacan ka xaqdarani ku dishay 20-kii bisha magaalada Dandan ay ku dishay agagaarkeeda. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Tacsida waxaa isugu yimi waxgaradkii Buuhoodle, waxgaradkii islaamka ahaa, waxgaradkii ay u ekayd inay ka tacsiyeeyaan.
Hadalka odayaasha iyo culimmadaa yimee waxaan ku darayaa, dadka qaxaya ha la joojiyo. Dadku abaar buu u soo guuray, dhulkana nacfi baa yaallo oo ma garanaysaa, biyo baadba waa yaallaa. Waa ha la joojiyo dadka. Haddaanu beesha Khadar Faarax Ismaaciil ka dhashay baanu hadalkaa ula jeednaa.
Badda laga wada shaqeeyo iyo waxa weeyaan amniga, oo hadday tahay culimada iyo hadday tahay waxa weeye cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxa weeye Qorlugud iyo Buuhoodle waa isku mid, sidii waxa weye horeyba loo sheegay in waxa weeye nabad baa lagu nool yahay. Wax kasta waa inaga dhexeeyaan, wada dhalashada, deegaanka, islaamnimada, isku mid baynu nahay.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Shirkadda korontada ee Sompower ayaa beenisay khilaaf la sheegay inuu kala dhexeeyo wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Warsame Laac Dheere.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda xoogga korontada Somaliland ee Sompower ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Mas-uuliyiintan ayaa ka warbixiyay adeegyada ay bixiyaan iyo hanaanka toolmoon ay wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa ugala shaqeeyaan howlaha biyo ballaarinta oo muddooyinkan dambe ka socday caasimadda Hargeysa. Maareeyaha shirkadda Sompower, Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim Cabdulaahi Beershiya, oo ugu horreynba kulankani ka hadlay ayaa sheegay inay ka shirkad Sompower ahaan ay si wanaagsan ula shaqeeyaan wakaalada biyaha ee caasimadda Hargeysa, wuxuuna sheegay inay aasida kaybalada qaada leydhka ee dhulka hoostiisa mara u mareen hanaanay dejisay wasaaradda tamartu. Wuxuuna intaasi ku daray ilaa iyo 7 meelood ay ku jiraan xadhkaha Sompowerka inay si habsamee ugala shaqeeyeen wakaalada biyaha Hargeysa. Wuxuuna intaasi sii raaciyey inay markasta diyaar u yihiin inay sharciyadda u hoggaansamaan, isagoona meesha ka saaray khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay shirkadda Sompower iyo wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Guddoomiye, waan ognahay inay biyo ballaadhintii socoto, dalkana ay muhiim u tahay, khaasatan Hargeysa. Intaa biyo ballaadhintu socotay meel aanaan kala soo shaqayn wakaaladda biyaha ma jirto oo taa idin soo gaadhay ay ugu dambeysay. Tan un maaha meel ay markaa khilaaf nagu dhex marayna oonu wakaaladda inaanu wada shaqayno aanu ka gacan taaganayna horta ma jirto. Waxaanu kala soo shaqaynay, waxaan tilmaamay points si ay runteedu markaa u caddaado la dul tago meesha. Wakaaladda waxaan kala shaqaynay ugu yaraan 7 meelood oo waaweyn oo uu ku jiro cable ay ku jiraan. Cablekana marka la dhigayo maaha un inaanu dee intanu soo yaacno meel qodqodanne oonu cable ku aasno.
Laakiin waxaanu raacnaa dee buug hay wasaaradda tamartu diyaarisay oo la yidhaha buugga hagaha iyo badqabka korontada, ood idinkuba ka warhaysaanoo dee in maaragtay ay dee dowladdoo dhan isticmaasho. Kaas baanu ayaanu annaga nahaga. Wasaaradda tamartu injineeray noo soo dirtaa markaynu cable samaynano, intuu u jiraa waddada, intuu u jiraa guriga, halkaa lagama dhigi karo underground cable, dushaa la mari karaa, halkaa dhulkaa laga geli karaa. Saasay wasaaraddu u samayn jirtay. Marka horta cabladan magaalada ku aasan buuggaasaa nahaya, waa marka koowaad taas. Marka wakaaladda biyaha oo imaado, halka kaydka biyuhu halkuu yahay iminka 150-ka ku taalla, wakaaladda biyuhu markay halkaa ka la marinayay beebabka waa lanoo soo sheegay, injineerada iyo injineeradooda isku tegey, hawshiinu qaban karanay waanu ka qabanay, dhibna may ka iman. Maba jirtaba meelnu nidha annaku intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno. Annaku mar walba diyaar baanu u nahay inaanu wixii sharciga saxno, sharciga dalkana kama weynin, waananu u hoggaansanaanana.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay Injineer Maxamed Ibraahim Kaahin, wuxuuna sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana wuxuu sheegay inay marmarka qaarkood kaliftay inay howlaha biyo ballaadhinta dartood u joojiyeen shaqadii ay shacabka Somaliland u hayeen shirkadda Sompower.
Meelo badan waxayna kaliftay inaanu bacaad oo dhan shutdown ka dhigno oo aanu baktiino. Sidaa uu sheegay halkaa 150 waxayna kaliftay bacaad oo dhan inaanu baktiino ilaa inta cablekaa lasoo saarayo ee la qodayo isagoo nool waa 33,000 oo fool baa marayay. Marka waxay noqotay inaanu baktiino. Dabeedna waxaanu haysanay backup kale oo magaalada inaanu ku shidno, inaanu power stationada hore ee aanu haysanay shidno. Iminka kan oo kale backup waxa uu ah New Hargeysa, cableka halkan maraya halkaasaa backup oo ah. Marka isagu wuu iska baxayay, inaanu dabeedna magaalada kale dambe ee 150 wixii kasii dambeeya aanu baktiino oo bacado baktiina ayna kaliftay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Nabadoon Maxamuud Siciid Geestiir ayaa lagu caleemo saaray magaalada tan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya mar kale wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland oo dhowaan tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidanka ee Xorgoble ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo soo dhoweeyey ciidanka ayaa ka warbixiyey ciidanka soo gaaray Gaalkacyo iyo tababarka ay soo qaateen, isaguna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad 2021-ka, waxaana gobolka yimid ciidanka booliiska dufcaddii labaad oo tababar ku soo qaatay dugsiga tababarka ee Xorgoble. Ciidankaasoo tababar fiican soo qaatay oo dhinacyo kala duwan leh oo u tababaran siyaalo kala duwan, sida dadka loola macaamilo, sharciyada booliiska, xeerka habka ciqaabta iyo mataqaanaa arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kalena u tababaran inuu dagaal galo oo sida militariga loo tababaray. Waxaan rajeynaynaa imaanshiyahooda inay wax badan kusoo kordhin doonto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah meel si weyn loogaga baahnaa ciidan tababarkaas leh. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan booliiska cusub oo ay u sahlaan shaqadooda. Ciidanka waa ciidan wakhti badan la geliyey, dadkii xumaay oo dhan laga saaray, dadkii balwadda lahaa laga saaray, dadka laga shakiyi karo dhan laga saaray. Waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan.
Dhinaca kale, taliya Muumin ayaa sheegay in dhowaan ay howlgallo kala duwan ka bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan kaloo dadweynaha reer Gaalkacyo u sheegaynaa maalmahan ku soo socda inaan ciidanku samayn doonaan howlgallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, khaasatan gaadiidka dibusixis lagu samayn doono.
Dhinaca wadooyinka iyo canshuuraha dowladda hoose iyo maaliyaddaba, iyo baaritaan guryaha qaybtooda ama eriyooyinka laga shakisan yahay. Sidoo kale ganacsiga dib loo fiirin doono, sariiflayaasha oo laftigooda dib loo eegi doono, oo qof kasta laga rabo sariiflaha shatiyadii, maadaama ayna soo gaareen amarada ah in ay ganacsatadu lacagta sariifaha ay qaataan shatiga caddaynaya in uu shaqadaas qabto.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Bangiga Premier Bank ayaa macaamiishiisa u sameeyey qiimo dhimis inta uu socdo bandhig carweedka Somaliland. Haddaba warkan waxaa si aanbaqaadaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maalintii shanaad si habsamiya uga socota carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta waa gobolka Togdheer. Carwadan oo tii sagaalaad ee suuqa ganacsiga Somaliland waxaa shirkado kala duwan ay kusoo bandhigeen wax soo saarkooda. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo ka mid a bangiyada sida weyn uga dhex muuqday bandhiga carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa macaamiishiisa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista bangigu sameeyey inta bandhiga carwadan ay socoto. Madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Premier Bank ee gobolka Togdheer, Jamaal Ayaanle Cusmaan, ayaa sheegay inay soo kordhiyeen adeegyo cusub, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ka Premier Bank ahaan si qurux badan baan ugu adeegaynaa dadweynihiina soo booqday ee gobollada kale ka yimi iyo magaalada Burcaba, iyagoo la dhacay u khushuucay adeegyada aan u soo bandhignay. Kaloo aanu ugu bishaaraynayna, haddii Alla ka dhigo, maalgelintiina inaanu dhowaan bisha soo socota, haddii Alla ka dhigo, magaalada Burco iyadana ugu furi doono. Taana way ku bishaaraysanay dadweynaha magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo adeega walletkana waanu daahfuri doonaa dhowaan Somaliland, si fiican baan uga daahfuri doonaa, uga wada shaqayn doonaa dhammaantii qaybihiisa kala duwanay oo uga faa'iidaysan doonaan. Waa dhowaan, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Iminka laakiin way la sii degi karaan appkoodii, moobiladooda kusii install garaysan karaan, haddii Alla idmo, insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid a macaamiisha ka faa'iidaysatay adeegyada cusub ee Premier Bank iyo qiimo dhimista uu sameeyey bangigu ayaa uga mahad celiyey Premier Bank qiimo dhimistan uu sameeyey.
Bangigan Premier Bank wuxuu sameeyey qiimo dhimis aada u ballaaran. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Burco inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan. Si wanaagsan baa laygu adeegay. Adeegan qaatay waxaa ka mid ah ina lay furay akoonkii, bacdeen Master Cardkii sidoo kale la siiyey, Premium Walletna mobilkayga applicationka laygu soo dejiyey.
Waxaan jeclay ugu horeyn inaan mahad celiyo banka Premium Bank, mas-uuliyiintiisa, maamulka iyo halwadeennada dhammaantoodba. Runtii markii hore waxaan ka mid ahaan jiray, aan ka mid ahayna macaamiisha sida tooskaa ugu xidhan ee akoonada uga furan yihiin, kuwa ganacsiya, kuwa shaksiguba, banka Premium. Iminkana waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadkii carwadan adeegyadii lagu soo bandhigay ka faa'iidaystay, Master Cardka iyo walletka applicationkaba qaatay. Runtii sidaanu filaynay waxay ka mid tahay shirkadaha ugu adeega fiican ama baananka aan ugu wanaagsan carwadana bilay. Waxaa macno badan sameynaya qofkii dabadaha ka yimi ama Master Card sitay, carwada gudaheeda wuxuu kaga adeeganaya Master Cardkii, ATM-kii baa yaalla oo lacagtiisa kala baxayay, lacagihii lasoo dira kana laga qaadanayay, qofkii lacag halkan ku hela u deposit garaysanayay. Marba adeega casriga iyo wanaagga ay waxaanayaan. Sidoo kale waxaan jeclay inaan uga mahadnaqono doorkii qaybta libaaxa ahayd ay ka qaateen carwadan qabsoomideeda.
Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa bangiga Premier Bank oo aan horeyna uga mid ahaa macaamiishiisa kan kambani ahaan, kambaniga Kamil, oonu lacagaha dibadda uga diri jirnay oo waddanka ku isticmaali jirnay, mid shakhsiya ku lahayn. Runtiina carwadan qayb weyn ka qaatay adeegyo aan kuwa kale baananka kale ama maaragtay wuxuu dheeryahay oo dheeraad ah in Master Cardka halkan qofka loogu sameynayo, lagu register garaynayo, kaarhki la siinayo, isla markiiba ku adeeganayo, ATM-ka yaallo.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa maalintii labaad kormeer ku sameeyey xarumaha booliiska ee Boosaaso. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maalintii labaad waxa ay booqashooyin ku kala bixinayaan xarumaha ciidamada booliiska ee magaalada Boosaaso. Kormeerkii ugu horreeyey ee saaka ayaa waxa ay ka bilaabeen xarunta saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halkaas oo uu kula kulmay saraakiisha ciidamada booliiska iyo weliba taliyayaasha saldhigyada magaalada, iyagoona isaga xog wareysanayay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso iyo weliba Qaabka loola dhaqmo maxaabiista markii lasoo xiro. Sidoo kale kormeerka waxa ay ku tageen saldhigga Minjir, saldhigga Baalade iyo weliba laanta nabadgelyada wadooyinka Puntland, iyadoo mid walbana uu kula kulmiyey taliyaha goobtaasi. Waxayna ugu dambeyntii sidoo kale kormeer ku tageen duleedka magaalada Boosaaso, goob laga dhigi doono saldhig cusub, iyadoo hirgelintiisana ay imika socoto. Kormeerkan markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdiyare.
Ilaa maanta ilaa shalay boqoshooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadayada gobolkan, arrimo ay u yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo kor u qaadidda shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dib u habeynta oo gobolkan Bari, maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badan uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkani ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo si ay qayb uga noqon lahaayeen. Dhammaan saraakiisha ciidamada booliiska kala duwan oo hogaaminaya taliyaha qaybta, sidii wacnayd ay maaragtay noogu soo dhaweeyaan in magaaladan iyo gobolka guud ahaan, iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqeynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasisan xagga amniga marka la yidhaahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraad ah oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen, waxaana jecel lahay intaas inay ugula sii dhowaadaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, bulshada indha u ah, iyagaa dhago u ah, la-aantood ma suurtageliso namana suurtagasheen intaan qabanay inaan qabanno. Waxaan marka aada ugu boorinayaa qaybtii mas-uuliyadda ay ka lahaayeen inay ka qaataan. Amnigu inagaa ku nool, waxaynu u sugi karaa waa wadajir in looga wada shaqeeyo oo si guud ay uga wada shaqeeyaan. Farintaas baaqaan rabaa halkaa inaan ka diro. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii iyaduna qeyb muhiima ka qaadatahay say dadka u gaarsiin lahaayeen fariimaha dawliga ah ay dowladdu u baahan tahay, oo ay ugu horeeyaan amniga iyo dib u dhiska wadanka iyo horumarinka intaba. Mahad gaaraan u celinayaa dhammaan saraakiisha halkan fadhida oo qeybaheeda kala duwanna aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiyo Run Maxamuud, stuudiyo SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.